Calaamadaha lagu garto qofka macyuunka ah ama qofka la ilaystay, calaamadaha lagu yaqaano, hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Sidaasoo kale, haddii qofka calaamadahan oo isku arko, muxuu isku daaweynayaa? Waa barnaamij hore noogu socday, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, oo haddana dadka mar kale ay soo codsadeen. Maxaa lagu daaweynayaa haddii uu yahay qofka qof la ilaystay haddii uu yahay? Sidaasoo kale, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, maxaa markaasi xal ah, maadaama qofkii daawo uu helay, si uu barnaamijkani waxaan ugu hortago? Ayadana waa maarata arrin la rabo in laga hadlo, hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Muxuu noqonayaa daawooyinka? Khaasatan dad badan waxaa daaweyna laga gadaa, saliidaha qaar laga gadaa, qaaraa wax laga gadaa, qaaraa productiya laga gadaa. Muxuu noqonayaa daawada kama dambaysta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga caafinayo isha, hadduu Ilaahay kalaal noqdo? Waayahay, dhammaan iyadoo markaas waxa weeyaan dhammaystiran waa kana. Halkaa naga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Allah idiin barakeeyo subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu qalinkaaga, buuggaaga soo qaado hadday suurtagal tahay. Ila soo qaado qalinkaaga, ila xardha, ila fiiri maxaa waxyaabaha aan soo sheegaya xaqiiqa miya, xaqiiqa ma aha miya. Adiga keliya maskaxdaada iyo caqligaaga wax yar le amaahi. Haddii cusbitaal uu ku wareeriya, haddii daawooyi ku wareerisay, cid ku dhehaysa ma lahan daawaha isdaaweynin, cid kale waxa samayn ku dhehaysa ma lahan. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u talagalay daawo iyo markaasi sifaday ku caafimaadi lahayd. Xanuunka Ilaahay soo dejiyey, daawadiisana Ilaahay tabaaraka watacaala waa uu noo tilmaamay. Waayahay, hadday noqoto marka qofka il, maxaa la dhahaa? Il waxaa la dhahaa qalbi, qofka qalbigiisa iyo niyadiisa inay arkaan, macnaa indhahaaga inay arkaan wax ay ka naxaan ama waxay jecel yihiin. Tusaale, waxaa aragtay meel qurux badanaa aragtay, aad iyo aad u qurux badanaa aragtay, naftaadaa jeclaatay, soomaan? Maasha Allah ma dhihin. Laga yaabo in ishaada raacdo, laga yaabo qof inaa aragto. Xilligii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa nin saxaabi ah, saxaabada ka mid ahaa, nin wuxuu ahaa dhisan, xooggan, wuu soo baxay, wuxuu imaaday meel markaasi oo ceeluu imaaday. Ceelkiiuu marta waxaa weeyaan galay, halkaasuu wuxuu markaas sameeyey ka qubaystay, biyuu isku bilaabay inuu ka qubaysto, isku diyaar gareeyo. Kadibna dadkii saxaabadii iyo rag dadka ka mid ah ayaa mid ka mid ah wuxuu dhahay: "Allah, alla, ninkan qurux badana oo jirkiisu cajabsanaa." Macnihi wuxuu dhahay jirkiisu cajabsanaa oo qurux badana, quruxdiisa, murqihiisu la yaabo mugta, murqo waaweynaa yidhi ninkaa, murqo waaweynaa oo cajabsanaa, muxuu cunaa? Kelmadaas keliya ayaa afkiisa ka soo baxday. Ninkii waxaa lagu leeyahay biyihii inuu ka soo baxay asoo caadi ma dhicin. Markuu biyaha ka soo baxay waa uu dhacay, waa uu miirbeelay, waa la qaaday, gurigaa la geeyey, maba sii daadaahinba waa uu dhintay. Kabacdina waxaa loogu sheekeeyey waaqicadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa la ninkaas baa arrinkaas ku dhacday, asoo qubaysanayay nin kale uu imaaday, wuxuu ku dhahay: "Ninkaa murqo waaweynaa oo murqihii siduu u dhisan yahay, u diyaargaraysan yahay, bal fiiri, war ninkaa muxuu cunaa?" Saasuu dhahay. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi marka, ma idinka hadda macnihii waxaa weeyaan oo is-ajaafaysanaayo, dhibaato isku geysanayo? Alcaynu xaqun, ishu waa xaq. Marka sidaa daraaddeed, marka qofka xaalalkiisii caafimaadee ka soo qaaday xaalad kale keentay. Calaamadaha waxaa ka mid ah qofka inuu madax xanuun isku arko, madax xanuunkiisana uu daran yahay. Kow, inuu madax xanuun isku arko, madax xanuunkiisana uu daran yahay. Sidaasoo kale qofka inuu markaasi uu dareemo kuleel, inuu dareemo iyo qabow inuu dareemo isku mid ah. Sidaasoo kale qofka inuu dareemo daal tiro badan inuu dareemo. Sidaasoo kale qofka inuu maantao dhan ka cabsanayo geeri.
Uu leeyahay haddaa dhimanaysaa, hadday nafta kaa baxaysaa, haddaa maarata waxaa weeyaan kuu dhammaatay, hadday hadda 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 hadda. Geeri iyo waxaan iyo naf aan dhimanaynin dunida ma jirto. Ilahi wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf kasto way geeriyoonaysaa, naf kasto adduunyadan xaqiiqo way ka tagaysaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, naf walbo, nafna lama ogeysin waqtigay dhimanayso. Laakiin qofka macyuunka ah, ku darsoo, maanta oo dhan geerida, geeri, geeriyuu ka fikira. Lacala qaar ka mida markay banaanka aadayaan, dadkay usii sheegayaan, waxay dhahaa: "Hebel miya ahaa? Waa baxaynaa, ogaaw." Sabab maxaa macnihi banaankaa aadaysaa? Maxaa waa dadka u sheegaysid? Maya, iska dhaaf. Ma dhihi karo gudaha ahaan, kama dhihi karo niyo waaba dhimanayaaye banaankaasaa aadaa, ma dhihi karo. Kalsoonida ka maqan qofka macyuunka ah. Asoo qof karti lahaa oo shala dhacsanayay oo hooyo ahayd oo hooyo karti leh ahayd, hooyo qurux badan ahayd, hooyo jamaal le ahayd, waxaa arkay hooyadiioo midabkeedii isbedelay. Yaa Allah, maxaa ku dhacay? Hooyadiioo midabkeedii isbedelay, hooyadii oo takhayur ku dhacay, hooyadii oo maarata ilmihii u shaqaysan karin, hooyadii oo shaxaad ku jirto. Waa hooyadii shalay dadka ayada biilinaysay, ayada lacagta la weydiinayay, ayada tolka u imaanayay, ayaa waxay maanta ku jirtaa: "Hebel miya ahaa? Xoogaa maanta korontada ma naga bixi sidoo xoogaa bishaan." Haddana ayada qof kale inay wacday, waxay leedahay: "Bishaan xoogaa yar maartino ma saliid iyo alaab ma xoogaa yar maanoos." Kartiyay leedahay maamadaas, aqoonay leedahay, waa loo baahan yahay, kambaniye iyo wax shaqooyin fara badana u diyaarsan, laakiin ma qaban karto. Wallaahi qofka macyuunka calaamadaha lagu yaqaan waxaa ka mid a qofkii asoo lacagtiisa xagga taalo, xaqiisa xagga yaal, ma dhacsan karo. Wuxuu ka cabsanaa cid walbo, ilmuhu ka cabsanaa, dadkuu ka cabsanaa. Macnihii qof ma arkino oo la dhahayo waa lagu kashifay camal ma arkino, ama waa laguu jeedaa camal qof dhahayo camal. Qofka waxaa arkaysa asoo yara gagambanayo, asoo maaragta dad ka dhexbaxaayo, asoo kelinimadiisa jecel, afarta dirbi keliya guriga inta fiiri, inta fiiri. Wehelkiisa ma taqaanaa? Waa telefoonka. Wehelkiisu waa aalad bas. Inta gedi, inta gedi, inta gedi, inta gedi. Habeenka hurdo fiican ma lahan, farxad fiican ma lahan. Wax asiga dhan waxaa waaye qof qafis ku dhex jiro, shimbir oo biibaysay maaragtay, oo isaga biibaysay inaad soo qabsatay oo aad dhahday: "Shimbirta anaa korsanaya, anaa qabsanaya, anaa quudinaya," aad dhahday. Ka war see waay shimbirtaas waxa ay dareemayso qofkan dareemaa? Macnaha ciriiri guduhu ka dareemaa, cabsidu gudaha ka dareemaa, cibaadadii kuma fiicno, salaadii kuma fiicno, ehel xiriirintii kuma fiicno, shaqadii kuma fiicno, dhacsashadii kuma fiicno, wax walbo maaragtay. Haddana wuxuu ku darsaday bukaa bigayri sababin. Dhegeyso, waa bukaa, waa ilin oo bigayri sababin, aan sabab lahayn. Waa oynay, waa oynay, waa oynay. Adeer, waxaa la oynaysa ma laha, ma taqaanid. Tusaale, adoo TikTok gedinaysaa, waxaa arkaysaa waxyaabo qiiro leh, markaasaa adiga iska oynaysaa, qof la garaacay, qof xaqiisa laga maqan yahay camal. Wallaahi calaamadahaas waa calaamadaha lagu yaqaano qofka macyuunka ah. Qofka dadka maanta na weydiinayaan, dhahayaan: "Maxaa waaye? Maxaa sameynaa?" Ma ku darsada midna waa idiin sheegaa. Wallaahi, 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 xal ka weyn ma jiro kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa mid waa idin leeyahay, qofkaa ha la wado cisbitaal, ha la geeyo. Qofkaas waa qof gudaha ka xanuunsan, gudaha ka jiran, banaanka ma ahan. Banaanka wax muuqda waay, korka wax muuqda waay, laakiin qofkan adeer guduhu ka jiran yahay. Runtii laisku sheegaa fiican. Gudaha, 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 gudaha waa meeshuu ka jiran yahay, halkaasoo qandho iyo daal iyo wareer iyo istrobo iyo mashaakil. Maanta dadka qaar maxaa la dhahaa, mataqaanin? Hebel stress ahaayo, stress ahaayo, sax, stress sax. Adiga stressaa ku hay may ahaa? Okay, waaye, kaniiniyaasha stresska qaado. Kaniiniyaasha stresska maxay soo kordhiyaan, mataqaan? Maahan inay stresska ay ka qaadayaan, ma aha. Qofka kaniiniga stresska la siinaa ama kaniiniyaasha stresska la siinaa, yes, waa la qaadana, laakiin kaniin maxay soo zaa'idinaa, mataqaan? Labo oo wuxuu leeyahay oo khatar uu leeyahay. Khatarta koowaad waxaa waaye hurdo oo bilaa micno lah, qofka waa maqan yahay, waa jiifaa. Maxaa kale? Raashin wax macquul marka qofka in uu koro fat fara badan, fat fara badan inuu koro. Waxaa laga yaabaa qofki in asiga nooc kale ku noqdo.
Waa arkay dad badan oo inay cisbitaalaadka markay tageen xanuunaadkan loo soo sheegay oo maaragtay waxaa weeyaan welwelka, welwel, cabsi, argagax. Qaar baabuurta ma wadi karaan. Baabuur hadee wadaa wax isleeyahay baabuurkaa shil shilu galaa, shil shil shilu hadda galaa, dhibaato camal qof loo soo sheegaya camal yahay. Oo waxaa aragnay haddana markay cisbitaalaadka iyo maarata dhaqaatiirta qaar la xiriireen oo laleeyahay hebel mi ahaa, waxaa haayo, waa la yaqaanaa qofkan, waxaa haayo stress. Stresska marka maxaa lagu siinaa? Kiniiniyaal. Kiniinigaas muxuu kugu sababaa? Hurdo tiro badan. Hurdadaas muxuu kugu sababaya? Saqadaada inay low dhacdo. Maxaa sababaya? Jirkaaga inuu isbedelo. Waxaasoo dhanaa imaanayaan. That's why marka dad fara badan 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 arrimaha noocan ka cawanayaan. Saddex shay basaa kula taliya. Saddex shay haddii arrimaha noocaas qofka ka sheeganayo, shaqaysan karin, dhacsan karin, cibaadaysan karin, waxbaran karin, howl qaban karin, kartidii, awooddii, wixii oo dhan adeer xaggoo dhan soo dhigtay, oo aad maanta Ilaahay kuma geeyey subxaana wa tacaala, aad dhihi la dhihi karo hebel noloshoo ka dhacay. Aad u dhegeyso, hebel noloshoo ka dhacay, Ilaahay kuma tusay subxaana wa tacaala, oo adi aa wax badan dhaaminba. Midaan kuu sheegaa, qalin soo qaado, waxa yar dhegta iyo maahi. Ma jiro Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam macalin ka weynaa dunidan soo maray, ma jirin. Xal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asaa wax walbo kaga dayanaynaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Buuggaaga markaa soo qaada ku dhahaya maanta markaanoo kale waay. Kow, daawada aan ku siinayo horta kow iska ilaali. Mar kale igu celinaya, meelaha sameecooyinka faraha badan lagu diyaargareeyey oo maanta dadkii maarkin waxa weeyaan aad iyo aad loo xoonsan yahay, laa faa'iidata laha. Alqiraa'a labaa loo qaybiyaa: qofka raaqiga qiraa'adoo tufaayo iyo qofka murqiga qur-aanka la saarayo qiraa'ada laga rabo. Haddii labadan ay isqaban waayaan, hadda tusaale nal muxuu ku shidmaa? Minus iyo plus, minus iyo plus markay isku dhacaan maxaa dhaco? If ayaa dhaco, iftiinaa dhaco, sooma? Sidaa daraaddeed shaygan awoodda qur-aanka awooddiisa haddaa rabtid, waa in qaariga qur-aanka ku saaraayo oo adiga qaas kuu macnihii kuu saaraayo, amaba aad daraasatid malcamada kuu dhow ama dugsigu kuu dhow inaad qur-aanka ilmahaas igu tuf dhahdid fadag. Aad iyo aad waay. Waayahay, waxaan soo qabanaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo suuratu Nnaas, suuratu birabbi nnaas wa suuratu Alfalaq. Haddii la ururiyo waa 11 aayadood waay, sooma? Midna waa lix aayadood, midna shan waay. 11 waay, sooma? Marka 11-kaas aayadood rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kama tegi jirin noloshiisa. Intaa la soo dejin ka hor labadan suuradood, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam waxa uu caawa jimco waaye, insha Allahu aan ku wada salayn rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu akhrin jiray qur-aan tiro badan, aad iyo aad u badan u akhrin jiray. Qur-aankaas tirada badan uu akhrin jiray wuxuu intaa Ilaahay ka magangeli jiray, sababtoo ah cadowga iyo xasadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tilmaamayo in Ilaahay uu ka qabto. Aada u dhegeyso. Saa daraaddeed adigii marka qof maskiinaad tahay, daciifaad tahay, salaadahaaga ayaa iska daciifa, waxyaabo fara badana laga yaabaa sometimes qaarkood inaad maarata waxa weeyaan aad ku hooseyso, ma fahante? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markii uu shaydaan ka sheekeynaya: inahu yaraakum huwa wa qabiilahu min xaythu laa tarawnahum. Sax waaye, Ibliis iyo junuudiisii iyo dadka xaasidiinta, inahum yarawnahum, waxay idinka niga arkayaan, yarawnahum, waxay niga arkayaan idinka, min xaythu laa tarawnahum, meel idinka aadan u malaynaynina ayay niga arkayaan. Awqaado waxaa jiro ay isha soo gali karto. Mar mawduuca ka samayn doonaa, mar rabina mawduuca iga dheeraado. Waxaa jiro marka qofka waqtiyo lasoo galo, waa idin sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waqtiyo qofka lasoo galaa jiro oo qofka dee korkiisa la gali karo. Waxaa jiro qofka waqtiyo aan la geli karin. Waqtiyada la gali karo waxay culamada tilmaamaan waa cinda alfaraxi, marka uu faraxsan yahay, ama waxaa weeyaan cinda murugada. Tusaale, imisaa taqaanaa ama adaa ku weydiinaa aabbaha oo dhintay inaad ka naxday, xanuun muqnola noolaatay? Adaa ku weydiinaa, billah caleyk, si sax iga jawaab.
Aabbahaa dhintay, walaalkaa dhintay, qofaa taqaanaa dhintay, markaa maqashay xanuunkii kugu bilowday ayaa muddo la nooshahay. Bilaa caleyk, ma jirtaa mise ma jirto? Way jirtaa dee. Sidaasoo kale waxaa kugu imaataa cinda alfaraxi, markaa faraxsan tahay. Farxadda maxaa ka mid a? Gabar waxaa jirto la kaxeeyey, aroos loo waday, dadkii la gulbiyey, gurigii la geeyey. Maalinta gurigeedii la geeyey, ayadoo faraxsan oo cilaanaysan la geeyey, habeenkii guriga ay dadka kasoo kala tageen ilinta ay bilowday ayaa gurigeeda loogu soo celiyey ayadoo mudalaqa ah. Atadri kayf? Ma fahmaysaan? Waa waqtiga lasoo gali karo waay, qofka lasoo gali karo cinda markuu uu faraxsan yahay qofka aa leedahay. Nacam, inahum yarawnahu min xaythu inahum yarawnahu huwa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Ha ka tegin weligaa Allaha, taas ku baraarugsanaw. Xilligaas waa xilliga lagu wajihi karo, ma garate? Marka naxdinta, cinda naxdinta imise weydii hadda dadka weydii, weydiiya. Waxaa dhahdaa, goormee waxaan kugu bilowdeen? Wallaahi bacdama markuu aabahii dhintay kadib, markuu walaalkayga dhintay kadib, markii hebel aan garanayay aan ka naxay, maalintaas ka dambe maba caafimaadinba. Wallaahi bilah waa iska noolahay caadi. Maxaan mugtahay? Waa cilmiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala mart in la daraaseeyay aaday shay u fiican tahay. Dadkan xaalaadkooda bal fiiriya, waxyaabaha lagu sameeyo. Marka insha Allah maraba marka mawduuc inuu iga sii noqdo, mawduuc iga dheer noqda ma raba insha Allahu. Tiim Abulcilmi ismuujiya, baaraka Allahu fiikum. Loofta si fiican hala yaabo, hala yaabo, hala dhaho maxaa dhawaaye saan, maxaa laga wadaa ka loof waa dhaafee, shirkadda ha yaabto insha Allah. Waayahay, marka waxaa marka qofkaas siinay birabinaas, suuratu birabilfalaq waa tufanaysaa adeer, waxaa ka akrinaysaa 100 100 jeer. Haddaa ku leeyahay bismillah, waa tufanaysaa, waa cabaysaa, waa ku qubaysanaysaa insha Allah. Ha ku darso haddii lacala qur-aanka. Dadka badanaa qur-aanka inta taqaano, inta qur-aanka garanaynin kolley insha Allahu haddaa taqaani suuratulbaqra waa okay. Haddii kale qur-aanka sida maarata wasaafaad oo kale, maarkin waxaa waaye wain yakaadu aladiina fi suurat nuun oo kale, wain yakaadu aladiina kafaruu liyazliquunaka biabsaarihim lama samicu dikr wayaquuluuna inahu lamajnuun wama huwa ila dikru lilcaalamiin wain yakaadu aladiina kafaruu liyazliquunaka biabsaarihim lama samicu dikr. Maarata waxaa waaye iyo aayaad fara badan oo maxaa la dhahaa muqtadafaada la dhahaa. Qofka marka ruqyada lagu aqrinayo waaye, intaa laga soo qaada, intaa laga soo qaada, intaa laga soo qaada, waa lagu aqrinayaa biidni Illahi albaari. Waa uu qofka ka caafimaadayaa ishaas hadduu Ilahay karaal noqdo. Hadduu qofka saliid as ahaan oo tahay oo ka dhigan karana waa okay, oo korka marsan karo fadak hadduu Ilahay karaal noqdo. Maxaa kaloo qofka uu sameynaya hadduu Ilaahay karaal noqdo? In uu laazimo maalin kasto, maalin walba laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ogaada, dadka qaarkood laa xawla walaa quwata ilaa billah waxay u maleeyaan iska wardi bas. Sax, waa wardi waay, kuma diidani, wardi keliya ma aha, laakiin waa wardi waana daawo. 99 cuday daawo u taha adeer. Haddaan kuu sheega, haddii laa xawla walaa quwata ilaa billaahi ay agtaada ka fududahay, ay agtaada easy ka tahay, ogaaw culummada wax baarto waxa ay ku tiriyaan ama ay tiriyaan in ay tahay akbar cilaaj fi lcaalam. Sababta sabab aleen moogta ibni aadanka waa madax adag yahay, waxbuu isweydiinaa, maxaa waaye, maxaa waaye? Yes, waa ka daba tagaynaa. Aad u dhegeysta. Maa macnaa laa xawla walaa quwata ila billah? Maa macnaa horta maxaa laga wadaa alism laa xawla? Xeelad malihi yaa waay aniga, walaa quwata awood malihi yaa le. Marka laa xawla walaa quwata he ila billah aladii khalaqanii, rabbigii iyo abuuraha iska leh awood iyo taag iyo qudrad iyo wax kasto yaa leh? Yaa leh? Ilaahay yaa iska leh jala wacala, khaaliqu kulli shay yaa iska leh wax kasto. Taasaa dhahoosaa. Culummada waxay isku raacaan ama dhahaan waxayba daawo u tahay laa xawla walaa quwata ilaa billahi 99 cudur. Dhegta wax yar iyo amaahi, midka u yar Ilaahay murugaduu kaaga qaadaa. Wa aqalahaa waa midda u yar. Imisaa ku daaweyna as leedahay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Imisaa dad dhibaatahiisoo laa xawla walaa quwata illaa billah Ilaahay ugu qaaday? Imisaa la sixray oo laa xawla walaa quwata illaa billah Ilahay ku caafi? Imisa ani inta aan 10-ka sano u dambeysay oo aan ku jiray barnaamijyaadka qur-aanka aan ku jiray, macnihii imisa dad oo aan talooyinka aan ka siina laa xawla walaa quwata illaa billah. War haddaa rabtaan dib u raac, YouTube-kayga taga ama TikToka taga. Imise aan ka sameeya muuqaal laa xawla walaa quwata illaa billah? Imise dad Soomaali ka soo falceliyeen? Imise xanuunsana? Markii ugu yaabka badneed wuxuu ahaa al-ustaad aan aqaano oo nin qaari ahaa oo nin maaragtay khayr badan ahaa oo maaragtay maasha Allah, Allah Ilaahay subxaana watacaala Allah barakeeya. Wuxuu ii imaaday asoo ooynaayo, ilinuu oynaa. Wuxuu leeyahay, "Bas waaye, ma aqaani waxaan galabsaday, ma aqaani." Ma artay dee waxaa ka muuqato nooc maa quus baa ka muuqato. Wallaahi waa fiiriyey, waxaa ku dhahay waa dareemay, because of qofka markii oo aad dareentid haddaa dhahdo xanuunkaasaa ku waxaa laga yaabaa xataa intaas inay naxdintaas inuu xanuunka kusii kordhaa laga yaabaa. Waxaa dhaha marka easy waaye, waxaa aqrisaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Wuu bilaabay laa xawla walaa quwata illaa billah. Wuxuu arkay, dareemay isla markii ama uu arkay macnahii culays inuu dareemay. Wuu ooyey, waa ka aamusay, cabaaruu sii socday, ilintuu watay, haddana ilintaa ka dhammaatay. Wad aan ku dhahay, wad, wad, wad. Kabacdi maxaa dareentay? Dhahay waa degay buu yiri. Wad laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Caadi maaha, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa kaloo oo maarkino mar insha Allah ka samayn doona, xataa mar waa ka hadlay gabar oo waxaa jirtay oo maarkino Ilaahay subxaana watacaala waxay go'aansatay nolosha adduunka ka hor imaaday in isdishay rabtaa, yani in ay baxdo balakoonka ay tagta dabaqa ay degan tahay saqafka sare kow dhulka. Laakiin Ilaahay soo doono yeelo waaye, qalbigeeda waxaa la soo geliyey. Waxay dhahday, "War inta aad dhiman ka hor wadaadka wacbal." Aniga soo wacday, waa ka baata muuqaalkeeda waa ka hadlay. Waxaan dhahaa markaas waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan maaragtin aan bas adduunka waa hurdilahay, waa jiifan laahay, nolosheeda macaanay noqon laadahay, barnaamij walbo waa iga halaalaabaa, bas adduunyadan waa nacay. Caawa waxaa go'aansaday inaa meeshaan iska tuuraa rabaa." Qofkaas ilaa billah caleyk maxaa kula talin leed? Ma lagu qaylin karo. Waxaa dhahay, inta aadan sameynin ka hor, intaadan istuurin ka hor, waxaa kaa codsanaa keliya, ma ii sameynay? Haa. Keliya ma aqrin kartaa laa xawla walaa quwata illaa billah? Bas laba rakcad tuko, laa xawla walaa quwata illaa billah. Way kacday, way weyse qaadatay, laba rakcadooday tukatay, waxay bilowday inay akhriso laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka dulqaaday walwalkii ay dareemaysay iyo quustii nolosha. Caadiyaa noqday, dhahda, qalbiga hadda caadi waaye. Ogaada, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Xaqiiqa wallaahi, wallaahi, soo weydiiya dadka heesaha dhegeysta, weydiiya, quluubtay ka gubanayaan. Dadka maanta quluubtaa laga gubanaa, farxadaa la raadinaa, lacagaa la raadiyey, la dhaha farxadaa laga raadiyey. Dadka lacagay aruuriyeen, farxadaa lagu heli la'yahay. Guryo qurux badanaa la dhisay, farxad waa la heli la'yahay weli. Ma fahanti? War farxad intee taalaa dunidaa la isweydiiya. War hurdo macaan intee taalaa dunida waa la isweydiiya. Haddaa haysata alxamdulilaahi dheh. Dadaa haysanin, dadaa qalbigooda mar walbo tiraayi maarata. Aaladan TikTok maxaa loo sameeyey? Qofki inuu farxad yar dareemo. Aaladda way ku taqaanaa, aaladiyaa ku taqaano, algorithmka wuu ku yaqaanaa. Lacala haddaa murugeysan tahay, muruguu kuu soo badinaa, soomaa? Dhag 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 dhag, waxyaaba murugo waxaa is leedahay geedkan, bismillah, maxaa waaye? Haddaa farxad dareysan tahay, waxyaaba kaa qosol siiyo ku tusina. Algorithmka ku fahmayo waxyaabaha aad dhegeysanaysa, xaaladaada see tahay, kulli waa i yaqaanaan. Maxaa marka loogu sameeyey? Dadka xoogaa inay ku yaro farxaan oo ku yaro xaalaadkooda dhanaan markuu noqdo xoogaa yar ku dedejistaana loogu talagalay. Dhegeysta marka anaga qof waxaa nahay daawayaa ka qaadanaynaa, yaa intee wax ka qaadanaynaa? Suubanaha sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Marka ha iga harto su-aalihii ahayd, ma garanaysaayo, waxaa jirto il maxaa waaye? Sidaasoo kale dadka isku sideeyaan meelaha tirada badan isugu imaanayo, weli ma arkin qof meelahaas ka qaybgalay dhahay weli result fiican hela, weli ma jirto. Inta aan ani baarbaarayay ama dad wareysanayay ama dad inay isoo wacaan oo kale, markaan wareysto, "Haye, maxaa waay xaalkaaga?" "Wallaahi waa tagay meelahaasaa tagay, laakiin weli ma helin."
Xaqiiqa waaye, Ilaahay tabaaraka watacaala, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ugu dambeyn marka, insha Allah, waa iska dheerdheeraaday warka, ina warka naga soo gaabta muhiim waaye. Talada la siinaya waxaa waaye geedka sidriga waa muhiim, ha ka tagin weliga ay Allaha. Sidriga ama geedka la leeyahay gobka muhiim waaye, insha Allahu. Allahuma salli calaa Maxamedin. Waxaa kaloo ku darsanaysaa xijaamada ama toobitaanka, waxyaabaha lagu daaweeye kamid tahay. Bas intaas insha Allahu samey, intaasna Ilaahay tabaaraka watacaala ku aamin, waa ka caafimaadi doontaa insha Allahu. Haddaa intaana la soo gaartay oo laakiin aadan ka mid ahayn asxaabteyda, kheyr baa meeshaan kaa kugu dhaafay, ka mid noqo asxaabteena insha Allahu. Barnaamijka xiga iyo su-aalaha xiga waa kali doonaa insha Allah.